Waxaan idinka codsanayaa guud ahaan meel kastoo aad joogtaan military police 26aad taliyaha cusub in lala shaqeeyo si laa furan, karti leh, kalsooni leh, firfircooni inaad ula shaqeysaan. Ugu dambeyn waxaan Alle uga baryaa, Cabdullahi Ilahi kaga baryaa inuu mas-uuliyadda Ilahi ku asturo. Waxaan leeyahay, soona dhaweynayaa taliyaha cusub ee guutada 23aad loo soo magacaabay ee maanta xilka la wareegayo. Waana soo dhaweynayaa, waana u duceynayaa, Ilahayna waa uga baryaa inuu ku asturo mas-uuliyadda culus loo dhiibay una fududeeyo. Waxaan ku qabaa kalsooni buuxda maanta meesha ay joogto meel ka fiican uu gaarsii doono guutada, hogaamin wanaagsan iyo yacni karti, daacadnimo iyo howlkarnimona insha Allah aan la imaan doono yani mas-uuliyadda u taal halkan. Waxaan leeyahay walaalkay Cabdullahi Koran Cabdullahi, Ilaahay ku fududeeyo, waa kugu duceyneynaa, waa ku garab istaageynaa. Wax allaala waxaad nooga baahatana waad naga helaysaa xilli allaala xilligaad u baahato. Guuta 23aad runtii waxay howlgal bilowday 2023kii, yani Maarso iyo Abriil, yani bilowgeedii. Runtii dee waxaa ka jiray caasimadan iyo xaaladaha ka jiray wax hadda u baahan in laga sheekeeyo ma aha. Dadka caasimadda ku nool iyo guud ahaan Soomaaliya waxaa la yidhaah ayaa markhaati ka ah. Laakiin waxyaabihii yani isleeyahay ugu adkaa aan kasoo shaqeynay waxay ahaaday khatarihii maareynta khatarihii xilligaa taagneed, oo ay kamid yihiin waxaa la yidhaha argixisada iyo alweerada, sidaad ka arkayseen documentary ama videoga, yacni burcadda hubaysan ee xadka aan lahayn iyo hubka sharci darrada laftiisa qulqul ahaa. Waxaan ka warqabnaa magaalada Muqdisho meela kamida degmooyinka qaarkood in la awoodi waayo in salaada lagu dukado masaajidka, iyadoo bil Ramadaana weliba ee dadka caasimadda ku nool qayba kamida degmooyinka waxay lahaayeen masaajidaan aan geli weynay. Waxaa iyana aan waxa la yidhaaho aan wax la dhayalsan karaan baan iloobi karin ahaa maandooriha aadka u qulqulka badnaa ee caasimadda kusoo qulqulayay, oon isleeyahay waxyaabaha la dagaalam waxyaabaha u badan oo kamid ahaa. Marka waxaan rabaa inaan warkayga kusoo gebangebo ugu dambeyn. Muddadii aan ka shaqeynayna amniga caasimadda, runtii waxaan jiray wada shaqeyn aada u wanaagsan oo ah bulshada iyo ciidanka, isdhexgal wanaagsan, wada isla xisaabtanka yani ciidanka, kor u qaadista yani intaan ka shaqeyna halkaas garaadka ciidanka, tababarka iyo diyaargarowga ciidanka, midnimada iyo wada shaqeynta, oo intaba tiirka koowaad u ah waxaa la yidhaha guusha hogaamineed yani u ahaa ayaanu aada waqti usoo gelinay. Runtii ciidankan waxay lafdhabar u ahaayeen waxaa la yidhaha amniga caasimadda iyo in magaaladan ay maanta kobaca ay gaartay dhaqaal ahaan iyo dhismo ahaan iyo muuqaal ahaan iyo amni ahaanba ayuu waxaa la yidhaaho yani la gaari lahayn aan isleeyahay labadan guuto military police 22aad 23aad haddayna caasimadda ka howlgeli lahayn. Haddaba sidaas awgeed waxaan leeyahay warkay kusoo gabagabaya hadalkayga, saraakiisha guutada 23aad, saraakiil xigeenta, alifleyda, dableyda guutada, inaad si kal furan, kalsooni leh, daacadnimo leh, ay ku dheehan tahay dhaartii iyo mas-uuliyaddii loo dhaartay inaad ula shaqeysaan taliyaha cusub oo maanta xilkii loo wareegaya. Waa waajib muqadis ah in la kala wareego. Anigana waxaa laga yaabaa inay naseexo i tahay, asigana waxaa laga yaabaa inay u tahay, inkastoo dee mas-uuliyad markasta ay iska dhib badan tahay, u tahay waxaa la yidhaaha naseexo u tahay. Idinkana in laftiina isbeddel idin yimaado, weji cusub aragtaan, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay idin tahay waxyaaba badan oo faa'iida. Waxaan leeyahay, waxaan idinka codsanayaa guud ahaan meel kastoo aad joogtaan military police 26aad taliyaha cusub in lala shaqeeyo si laa furan, karti leh, kalsooni leh, firfircooni inaad ula shaqeysaan. Ugu dambeyn waxaan Alle uga baryaa, Cabdullahi Ilahi kaga baryaa inuu mas-uuliyadda Ilahi ku asturo, kugu guuleeyo. Runtii ayuu la yidhaaho, runtii waa laga filaya la yidhaaho waxaa la yidhaha mas-uuliyaddaas Ilahan kaga baryaa inuu kugu asturo, kugu guuleeyo mas-uuliyaddaas. Aad aad mahadsantihiin. Warkaygana halkaas ku egyahay. Shacabka caasimadda ku nool iyo ciidanka intaan soo shaqeynaya waxaan rabaa, anigu sayda waa qalbi xaaran, qof weliga quduma qaadine, haddii wax kala jiraan bini aadan leeyahay waxbaa si gaari kare in la iscafiyo guud ahaan meel kastoo aad joogtaan. Intaas baan ka codsanahaa. Aad aad mahadsantihiin.